Qisooyinka caalamka kan ka dhacaya waa kuwa aad u saamayn badan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay yihiinba kuwa adiga ku hanuuniya, kugu ilhaamiya waddada aad doonaysid. Qaarkood waxay ku kala saarayaan qofka xun iyo qofka fiican. Wiilka kane qisadiisu aanu ka warramayna waa wiil dhallinyaro ah, isagoo sujuudsan Rabbigii u sujuudsan ayuu dhintay. Kombiyuutarka ama laabtobku isticmaalayeyna oo u furan yahay. Maxay tahay haddaba xaaladda wiilkan iyo taariikhdiisa? Dhacdo adiga wax badan ku faa'iidaynaysa weeye, si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka. Ninka qisadani ka warramaya wuxuu yidhi, waxaan lahaa wiil dhallinyaro ah oo daris aynu ahayn. 22 sano ayuu jiraa. Weligay masaajidka guriga ku dhow kuma arag. Hase ahaatee maalin kasta waxaan arkayaa inuu dhallinyaro badan raacayo, maqhribkii ay baxayaan soona noqonayaan salaada subax ka hor, gurigiisana uu gelayo ouna salaada subax tukanay. Waa wiil dhallinyaro ah oo xaaladiisu sidaa tahay, iska dhallinyarnimaynaya. Weligay buu yidhi salaad salaadaha ka mida masaajidka noo dhow ee laga yaababa asaga gurigiisu in iiga dhow yahay kuma arkin, laakiin dhinaca kale waxaan ku arkayaa inuu habeenkii dhallinyarada raacayo, goor dambo subxiina lasoo noqonayo. Wiilkan buu yidhi inta badan gaarigiisa heesaha iyo waxyaalaha noocaasuu iskaga dhagaystaa. Waa wiil dhallinyaro ah, sagaarkuu iska cabbayaa. In badan baanu nasteexeeyey buu yidhi wiilkan dariska ilaah, hase ahaatee ma dareemin mana dhagaysan nasteexadaydii iyo waxu sheegaygii. Markii dambe waxaan dhahay buu yidhi, goor dambe la hadli mayo, keliya haddaan hortayda ku arka waan uu salaamin, waana iska soconayaa. Ilaa maalintii dambe aan wacay buu yidhi sheekhaan garanayay, xaaladda wiilkaana aan u sheegay. Waxaan ku yidhi, sheekhu, wiilkaani waa sidaas, hadalkaan u sheegana meesha kama qaado, waana iskaga tegay hadda, ee maxaan sameeyaa? Sheekhii baa wuxuu igu yidhi erayo, erayadaasoo maskaxdayda saameeyey. Ma waadan maqal buu yidhi hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahaya, allaan ku dhaartay allahaasoo gacantiisa ay naftayda ku jirtee, wanaaggaad is amraysaan, xumaantana waa iska reebaysaan, ama alla wuxuu idinku dejinayaa ciqaab xaggiisa ka timaada haddiina wanaagga isfarin xumaantana iska reebin, kadibna Ilaahay aad baridaan oo markaasi aan laydinka ajiibin. Ha ka tegin wiilkaas, waa ku daalay ha dhihin, in badan baa u nasteexeeya ha dhihin, shayddaanka ha uga tegin. Ugu yaraan waxaad tidhaahdaa Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Laga yaaba in ducadaadaas Ilaahay ka aqbale. Hal qof oo Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo adduunyada iyo waxa dhex yaal waa kaaga khayr badan yahay. Shiikha hadalkaasi markuu igu dhahay hadalkiisu waa i saameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan lahayn buu yidhi fadhi dhallinyaronimo iyo sheekaysi, annagoo doonayna bannaanka guriga inaynu wakhti ku soo qaadno. Wiilkii baan arkay buu yidhi oo wiil kala sugaya, waan salaamay. Markaasaa waxaan ku yidhi, xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi, saaxiibkii baan sugayaa, meel baan u soconnaa. Waxaan ku yidhi, Ilaahay ku soo hanuuniyo. Wuxuu igu jawaabay, aamiin, adna Allaha ku soo hanuuniyo. Hadal baana dhex maray markaas. Waxaan ku yidhi, waxaad u egtahay sidii qof caruuse. Maya ayuu yidhi, baashaal dhallinyaronimaan u soconnaa. Wuxuu yidhi, inaan idin raaco ma ii fasaxaysaa oo adna wakhti idinla soo qaato? Haah buu yidhi, laakiin shardi, haddaad nagu soo daashid wakhtiguna kaa dhammaado iska soo bax, annagana hana dhihin kaaliya celiya, gaarigana igu qaada. Haah buu yidhi, waan aqbalay. Waan tagnay buu yidhi, wakhti baan soo qaadannay, waa soo sheekaysannay muddo dheer, kubad baan soo ciyaarnay, waa soo dabaalannay, howlo kaloo dhallinyaronimaan soo qabsannay. Markaan soo bixi rabno ayaan waxaan fadhiisanay buu yidhi makhaaxi ama meel hoolah oo markaasi hoteel u dhow. Kadibna sheekaana dhex martay. Makhaayadii waxaa imaaday buu yidhi nin sheekh ah oo weji ahaanaan ka garanayo. Sheikhii baan la hadlay. Dhallinyaradan waxaan u sheegay, sheikhaani hadal buu noo jeedinayaa ee dhegaysta, Ilaahaynu nugu anfacaa laga yaabaa ee ciyaarteennii kadib. Waxaan sugaynaa buu yidhi markaasi casho oo makhaayadaan ka dalbannay. Cashada kadib ayaa sheekhu kelmad noo jeedinayaaye aanu dhegaysanno ayaan dhallinyaradii ka dhaadhiciyey ayuu yidhi. Sheikhii baa nala hadlay buu yidhi oo na wacdiyey, nooga sheekeeyey xuururciinta jannada. Wuxuu ka warramay madaxeeda laga bilaabo ilaa lugta, isagoo dhallinyaradii u cududaaranaya oo dhahaya, anigu idinkama cilmi badni, hase haatee waxaad hilmaanteen baa idin xasuusinaya. Siduu hadalkii u waday sheikhii, islamarkii hadalkiibuu jaray si uu uga jawaabo taleefon laga soo wacay. Dibaddu u baxay isagoo taleefonkii la hadlaya. Dhallinyaradii xoogaabay isxumeeyeen oo waxay dhaheen, sheikh asagoo noo dhammaystiran xuururciinta iyo warkeeda ayuu naga tegaye. Dhallinyaradii sheekaa dhex martay. Waxaana yidhi buu yidhi, anugu waan baxayaa, waan daalay, waana dhammaysannay. Wuxuu igu yidhi, maya, lagama maarmaan weeye dhallinyarada inaad raacdid oo aynu hal mar xaafaddii wada tagno. Wuxuu yidhi, wiilkii aan dhihi jiray waa wiilkii sagaarka cabbi jiray, heesaha dhegaysan jiray ayaa istaagoo hadalka qabsaday. Asaguna wuxuu nooga sheekeeyey foolxumada uu dembigu leeyahay iyo inuu u xiisay jannada iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo xuurulciintu ka mid tahay. Isla markii isagoo wiilka hadalka ku jira dhulkuu ku dhacay. Sheekhii baan u qaylino bannaanka taleefon ku hadlaya. Waxaan ku nidhi, wiilkii waa dhacay, dhulkuu ku dhacay. Sheekhii intuu yaabay ayuu soo orday, taleefonkiisina dhulka oga dhacay. Wiilkii waa la qaaday, gurigiisii baa si degdega loo geeyey. Markaasi waxaa soo dhowaatay salaadii subax. Gurigii baan ka soo laabanay yidhi, masaajidka ayaanu nimid, subaxii baanu tukannay. Xoogaa kadibba waana la soo wacay.
Waxaana soo wacaya wiilka qoyskiisii, waxay nugu dhaheen soo degdega, wiilkii waa dhintay daqiiqada ka hor. Gurigii wiilka dhallinyarada u cararnay, waalidkiis baan weydiinay sida uu u dhintay. Wuxuu yidhi aabbihii wiilka dhalay, kaalaya arka, qolkiisa soo gala, adinkaa arkaya xaaladuu ku dhintay. Khaatumo wanaagsan ayay ahayd buu yidhi. Wiilkii oo waxaanu tagnay sujuudsan, kombiyuutarkiisunuu furan yahay. Kombiyuutarka iyo laabtoogga waxaa ka furan axaadiis ka warramaya iyo muxaadarooyin xuururciinta iyo tilmaamaheeda. Salaadii subax ayuu meesha ku tukaday, sujuuddii buu ku dhintay isagoo tilmaamaha jannada iyo xuurulciinta dhegaysanayay salaada ka hor. Karaamada ugu horraysa waxa weeye wiilkaani waa geeriyooday isagoo rabbigii u sujuudsan. Maalinku dhintayna maalin jimca ayay ahayd oo karaamo badan. Isbitaal baynu geynay, waxaynu sugnay ilaa salaada duhur la gaarayo. Salaada duhur wax yar ka hor ayaa laga soo saaray isbitaalkii, meesha meydadka lagu dhaqa ayaa la geeyey. Wuxuu yidhi Allaan ku dhaartay, wiilkaasi meydkiisa qofka eega waa cajabaya, nuur iyo dhoolla caddayn ayaa ka muuqata. Wakhtigu buu yidhi waa waqti Ramadaan. Maalinkaasaa lagu tukaday duhurka kadib, dad badan ayaana ku tukaday, dadkaasoo sooman oo Ilaahay u baryaya. Kadibna qubuurtaan u qaadnay buu yidhi, xilligoo ah xilli kulul, qorraxdu madaxeenna ay gubayso iyo qabriga gudihiisa markaynu qodaynayba. Wiilka kan buu yidhi wiil taariikhdiisu hore la yaqaanay buu ahaa, iska dhallinyaranimaynayay oo daraagiska iska cunayey, salaadiina dayacay, heesaha iska dhegaysta, wakhtigiisii baabiiyey. Laakiin hal saac buu ku toobad keenay markii looga sheekeeyey jannada iyo khayraadka dhex yaalla. Ilaahay buu u run sheegay hal saac, Ilaahayna isagana wax walba u rumeeyey, khaatumo wanaagsan buu ku dhintay. Weligaa marka ha dhihin qofkaani dembi kastuu sameeyaa oo Ilaahay baa nacay. Laga yaaba noloshiisa daqiiqada ugu dambaysa inuu Ilaahay doorto oo khaatumo wanaagsan uu ku dhinto. Qofka wanaagga u sheega hana daalin. Nin reer Bani Israa'iilah ayaa wuxuu lahaa nin aan ilmo adeer ahaayeen oo xumaanta ku fogaaday. Maalin kasta wuu wacdiyaa, waxbuu sheegaa, kama qaato. Maalinkii dambe intuu ku daalo wuxuu yidhi, Ilaahay kuuma dembi dhaafo, camalkaadina waa burburay, ahlunaarkaanad ka mid tahay dembigan maadaamaad ku jirtid. Ilaahay baa hadlo, wuxuu yidhi, yaa ku dhaaranaya hebel inaanu dembi dhaafayn, dembigu doonaba ha sameeye? Ilaahay intuu dhaarto wuxuu yidhi, adigaan camalkaadii baabiiyey, asagana waa u dambi dhaafay, jannadaan geliyey. Marka dhammaantiin Ilaahay u run sheega hal saac, noloshiinna dhammaan buu Ilaahay idiin rumaynayaa. Adduunyadoo dhan macaankeedu waa hal saac oo dhammaanaya, laakiin aakhira macaankeedu dhammaan mayo. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, aakhira ayaa kaaga khayr badan adduunyadan. Ilaahay khaatumadeenna khayraa ku khatimo. Baaraka allaahu fiikum.